Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa. Mid kamida madaxda naadiga Bayern ayaa sheegay haatan in uu ku faraxsan yahay inuu qabto Thomas Tuchel xulka Ingiriiska, maadaama uu Bayern keeni waayo Declan Rice. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa. Jhon Duran ayaa tick star haatan ku biir naadiga kubadda cagta Arsenal. Alphonso Davies ayaa iska diiday naadiga Real Madrid, haatan ku biir naadiga kubadda Barcelona. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Tchouameni, naadiga kubadda cagta Liverpool. Maxaa laga dhahaa kulankii shalatoole kooxaha Chelsea iyo Man United? Still waxaa leedahay Lamine Yamal inay Barcelona YouTube-ka noo subscribe oo saara. Horta waxaan ogeyn in macalinka cusub Ingiriiska uu qabtay xulka Ingiriiska uu yahay Thomas Tuchel, balse waxaa jirtay sheeko ahayd inuu ninkaa raadinayay inuu Bayern geeyo xidiga ee Arsenal ee Declan Rice. Haatan marka waxa soo baxay warar sheegayo in haatan ay dhaheen madaxda Bayern mid kamid ah inuu dhahay still wuxuu keeni waayay Declan Rice, isaana kula biiray xulka Ingiriiska. Fiiriya, maadaama isagu uu shalay Bayern keeni waayay Declan Rice, maanta waxaa fududaatay in asagu uu qabto xulka Ingiriiska. Marka waxaa leeyahy waxaa cadataba jacaylka uu u ahay Thomas Tuchel xidiga Arsenal xulka Ingiriiska Declan Rice. Ha iloobin, jakatoor waaye, dhammaystiran waaye, qadaxa waaye. Wuxuu ku leeyahay isaga wuxuu ahaa mid keeni waaya naadiga Bayern xidiga Arsenal Declan Rice, balse haatan wuxuu ku faraxsan yahay inuu qabto xulka Ingiriiska oo isaga ayaa aaday xidiga xulka u dhashay Ingiriiska ah. Wax ma harin, caadi meeg toos waayaba. Maxaa yeelay Bayern waxay raadinaysaa leeyahay ka horba inay soo qaadato Declan Rice, laakiin waxa uu ahaa warar hoose oo qarsoodiya. Laakiin waxaan ogeen in uu xiiseynayay Thomas Tuchel inuu keensado ee naadiga Bayern Declan Rice, laakiin ma ahayn wax suurtagal ahaan lahaa xitaa haddaan dooni lahayn. Laakiin haatan waxaa fududaatay in asaga uu qabto xulka Ingiriiska si ula midoobo Declan Rice. Waa macalinka cusub xulka Ingiriiska, hana iloobin, wuxuu imaan doonaa January. Dhinaca kaleeto, naadiga Barcelona ayaa haatan waxaa leeyahay waxaaba isku bandhigaba Alphonso Davies. Xilliga camal Barcelona qof diidaa ma jiro, buluketi ahaaw, macalin ahaaw, khabiir ahaaw, jakatoor ahaaw, balaaye ahaaw, adigaa dhahayo Bayer Barcelona a soo aado. Maxaa yeele waxaan ogeyn in xidiga garabka naadiga Bayern xulka Canada Alphonso Davies uu mar u sharaxna inuu ku biiro Madrid, oo xitaa mar xitaa la sheegay xitaa in xidiga wadahadal ay galeen Real ay Bayern wada galeen in xidiga laga qaato, Real uu aado. Laakiin xidiga xitaa ma kadib xitaa Bayern ay ku adkaysay, lagu heshiiyey heshiiska ay dhameysto adoo free imaw. Haatan waxaaba la ogaadaba inuu xidiga ku boodayo Bayern Real si ugu biiro naadiga Barcelona. Maxaa yeelay Barcelona haatan waxa hayo macalinkiisa hore ee Bayern Hansi Flick. Hana iloobin, waxaa leeyahay haatan wuxuu arkaa naruuro ah ama challenge cusub naadiga Barcelona. Maxaa yeelay waxay tahay koox awood leh waqti xaadirkan. Fiiri, 12 kulan, 40 gool, cayaar maaha. Istii marka waxaa leeyahay haatan waxaa la ogaaday in Davies uu ku booday Real Madrid, balse haddii sidaas leeyahay uu ku biirayo naadiga kubadda Blaugrana. Hana iloobin, garab waaye, balaaye waaye, ku soo weeraraayo aan caadi ahayn. Isla Barcelona, Lamine Yamal shalay waxa uu sameeyey caawin ahayd caawin caawin dhaaftay. Haddaa ku ogeed turuu la baasaayo, haddaa ku ogeed waxa lasoo qaadayo, shalay waxaa lagu qaaday aa lagugu leexiyaba. Hana iloobin, haatan waxa uu haystaa lix gool iyo saddex caawin. Still ha iloobin, haatan waxaa la leeyahay waa xidigii ugu da'iraa ee labaad ee Barcelona, waa xidigii ugu da'iraa ee sameeyo caawin noocan iyo gool noocan ah. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxa ula sintay Lionel Messi oo 50 kulan La Liga u sameeyey, Barcelona u sameeyey 25 gool, halkaasna uu sameeyey 24 gool. Still meeqaa la jiraa? Under 17 waay. Xitaa xalay waxaa dhacay in Raphinha uu caddeeyey in waxaan ay samayn karaan oo keliya Brazil lebis, ninka lama samayn karo. Argentine ahaaw, Ingiriis ahaaw, Spanish ahaaw, Italian ahaaw, Bulgarian ahaaw, keliya waxaa samayn karo waa nin u dhashay Brazil. Shalay waxaa sameeyey Neymar, haatanna waxaa sameynayo Raphinha. Waxa uu leeyahay waa waxaa sameyn kara oo keliya hal xidigo ah Brazilian. Haddii aad tahay Brazilian waa samayn kartaa, laakiin haddaadan ahayn ma samayn kartid afar camal.
Keliya waxaa loogu imaadaa inuu sameeyo xiddig Braziliana. Dhinaca kaleeto, Tchouameni, haddii Real waxaa lee raadinaysay inay ku bedeshaan Enzo Fernandez Chelsea, haatan waxaa lee waxaa doonayso Liverpool. Liverpool waa tii loogu baaqay waa inaad la imaataan xidig qadhaxa ah aan caadi ahayn. Tchouameni ayay haatan waxaa leeyahay Liverpool waxay u doonaysaa leeyahay si aan caadi ahayn. Liverpool haddee hayso Tchouameni hayso, khadka dhex sub waaye. Maxay Liverpool ma haysato xidig burburi waali ma haysato markii loo fiiro Tchouameni. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa leeyahay dhaqaysaa inay soo qaadato Tchouameni, maadaama la shaaciyey Real inay fasaxayso ama xitaa haddii xitaa ay weyso inay xidig ku bedelato, laba dhinac uu ka yahay mid banaanka ah. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa la ogaaday warar ka imaanayo Anfield inay doonayaan xidiga Madrid ee Tchouameni. Hadday soo qaadaan Tchouameni, Liverpool is adkeeyaan seasonka, waxaa leeyahay waa xitaa koox qaadi karto Premier League. Dhinaca kaleeto, warweyna imaaday. Haddii shala aa kugu sheegay in Arsenal ay doonatay laba weeraryahan, Jhon Duran iyo haddii doonatay haatan Gyökeres, waxaaba leeyahaba tick ayuu saaray Jhon Duran inuu ku bilo Arsenal. Maxaa waxaa leeyahay waxa uu tick saaray warar sheegayo in Arsenal ay xiisiinayso Jhon Duran. Hana iloobin, still xiddigan waa xiddig keedka ah Aston Villa. Shalay waxaan ogeen in gadaal laga keenay, xitaa ma la keeni laheene, dhaawacaa galay runtii cunugdhaayan. Marka waxaa la sheegay in xiddigu uu ogolaaday ku biirista naadiga Arsenal. Arsenal waa loo sheegay oo waxaa la dhahay waxaa saa nii ragaadinayo gool la-aanta ah. Still waa la weydiiyey oo gool la-aanta la dhahay waa inaad u baahan tihiin inaad la imaadaan xidig weeraryahan oo banaanka yaalo. Haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxday ama inuu tick saaray page looga hadlaayo Arsenal waxay doonanaysaa Jhon Duran Aston Villa. Asna waxaa leeyahay waxa uu caddeeyey haddiiba uu tick saaray inuu dhahay aad baa uga helay. Still ha iloobin, Aston Villa joogaa, keeduu ka yahay balaayo waaye. Xitaa ha iloobin, shan kulan aa keed laga imaaday, shan kulan dhashay, laba gool oo saddex gool oo Premier League ah iyo laba gool, saddex gool oo Premier League ah iyo laba gool Champions League ah. Still marka waxaa leeyahay Arsenal xidigay raadinaysay ayaaba haatan dhahayaba waxaan ahay diyaar. Hadduuba tick saaraba meel looga hadlaayo, waxay Arsenal xiiseynaysaa inay la soo wareegto weerarka Aston Villa lagu magacaabo Jhon Duran. Waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado Jhon Duran Arsenal. Dhinaca kaleeto, kulankii shalay u dhexeeyay kooxaha Manchester iyo Chelsea, horta ogeen waa kulanka haatan ugu badan ee ku dhan barabara kumaado. Still laakiin ay loobin in shalay uu soo abdiray Bruno Fernandes abaarta gool la'aanta ahayd, rigooro waaye iyo rigooro dholtiga. Horta still gool ma yahay? Haa, xitaa shalay waa tii xitaa la ogaaday in Chelsea xitaa hadday tahay naadiga form ku jirto, laakiin maan ay ka jiifto in aysan ka badi karin Manchester. Xitaa maan ayaa ahayd koox ka firfircoon markay timaado dhanka dhaqaaqa, dhanka weerarka, dhanka boojishika naadiga Chelsea. Xitaa waxaa leeyahay waxay nasiib ku lahaayeen in shalay uu waayey Van Nistelrooy inuu xidiga Guay uu ku bedelo, inuu macnaha bedel ku sameeyo, maadaama uusan shala joogin Eriksen. Maxaa yeelay waa laga fiicnaa naadiga Manchester Chelsea. Xitaa waa taa arkaynay in markii la baxshay xidiga kadib la keenay Lindelof la keenay. Still waxaa leeyahay xitaa wuxuu cadiyay shalatoole in asaga uu u madax banaanaa shaxda u sameeyay, maadaama maan ay macallin yeelatay, uu xaq u leeyahay inuu dhihi karo hebel keen garoonkeen, hebel fariisi. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu macnaha waxaa leeyahay uu ku tixgelinayay inuu isaga ahaa ninkii kooxda hayay, caawiyana ka haatan siin leela intuu ka imaanayo macalinka Manchester cusub. Kulanka xitaa waxaa leeyahay still waxaa leeyahay Chelsea way ku dhiban tahay inay disho naadiga Manchester. Hana iloobin waxaa ugu dambeysay 2013da inay ku badiso garoonka Old Trafford. Still shalay waxaa la dhahay adiga ayaa goolka laga marayaaba, raadso bareejo. Still waxaa lasii baranayaa inuu Enzo Maresca leeyahay ama uusan lahaynba inuu garaaco kooxaha waaweyn Premier League. City aa qabato garaacday, Liverpool aa garaacday, Salah wuxuu ka tuugay naadiga Manchester. Wigd maxaa waaye? Waa Arsenal. Kulley waxaa leeyahay Enzo Maresca weli wuxuu u baahan yahay suu u garaaci lahaa kooxaha big six-ka ama kooxaha waaweyn Premier League inuu soo barto, oo haata waxaa leeyahay wuxuu u diyaartay inuu garaaco keliya kooxaha yarka. Waa arki doonaa wuxuu kasoo cusboonaado naadiga Chelsea.